Asxaabta qaaliga, hadda waxaan soo gaadhnay barta lagaga dhawaaqay xornimada Somaliland. Waa bartanaan taaganahay weeye. Waa 1991 baa lagaga dhawaaqay. Waa bartaan taaganahay, calanka laga taagay. Guriga halkaa inooga muuqda waxa weeye halkii hoolalka iyo shirarka lagu qaban jiray weeye. Barta halkaa inooga muuqdana ninkii madaxda ahaa ayaa waxa weeye geli jiray. Halkaasina waxa weeye waa albeerkadii dadku seexan jireen iyo ciidanka iyo dhulkaasi. Marka dhulkani waxa weeye dhul taariikhiya. Waxaan idin tusi doonaa muuqaal guud baan idinka tusi doonaa dhulkan taariikhiga ee nala socda.
Hobay 18 Meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqad galayey, hobay taashanoo go'aansanayey, hobay dowlad baynu taaganayey, hobay tabcanoo tistor qorane, hobay dalkii wuu tallaabsadayey, hobay aadna yaan laga teginey.
Dhismahana waxaa ii deganaa, say noo sheegeen xogogaalku, waxa weeye ninka u sarreeya ciidanka ayaa geli jiray. Ninkaasaa halkan ninka u sarreeya maamulaya ayaa halkana deganaa. Bal gudaha ayaynu eegi doonaa. Waa kaa, waa qolkaa ka kooban labada maqsin ka kooban. Marka halkan waxaa geli jiray waxa weeye ninka ciidanka u sarreeya geli jiray. Laba qol iyo barandihii buu ka kooban yahay.
Hobay 18 Meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqad galayey, hobay taashanoo go'aansanayey, hobay dowlad baynu taaganayey.
Bartanayn maraynaa waxa weeye halkii howlka shirarka lagu qaban jiray weeye. Halkani waxa weeye bartii lagu xukumay 43-kii nin ee la xukumay, waa bartii lagu xukumay weeye. Halkan sideeda waxay qaabilsaneyd waxa weeye maxay howlka shirarka. Dhismayaasha waa dhismayaal de waxa weeye taariikhiya, laakiin waa dhismayaal aad arkaysaan de waxa weeye in dib cusboonaysiin lagu sameeyo ay ku fiican tahay.
Hobay 18 Meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqad galayey, hobay taashanoo go'aansanayey, hobay dowlad baynu taaganayey, hobay tabcanoo.
Bartanay soo gaadhnay waxa weeye albeerkooyinkii. Waa albeerkooyinkii waqtigaa ay deganaayeen. Siib ahaan si ay noo sheegeen inamadu waxa weeye qaybta yare dhexe ee aan gudaha u gelayno ayay deganaayeen. Dhismahaan aad buu u ballaaran yahay.
Waxa weeye intaasoo albaab ayuu lahaa, dhan walba ood uga baxayso. Kaliya taa imika waxaa ku nool uun shimbiraa ku nool. Kadin dhowr kadin buu kala duwan ayuu leeyahay. Marka waa albeerkooyinkii waqtigaas weeye.
Hobay 18 meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey, hobay waa markuu tisqaad galayey, hobay taashanoo go'aansanayey, hobay dowlad baynu taaganayey, hobay tabcanoo tistor qorane, hobay dalkii wuu tallaabsadayey, hobay aadna yaan laga teginey.
Halkan aan soo gaadhnayna waa qeybtii madbakhii ama qeybtii kijada weeye. Waa qeybta sidaa u samaysan.